لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare, xeeralyaha qaranka, xildhibaanada, wasiirada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay inaan kitaabkan oo Sheekh Maxamed Idriis aan muddo dhowr sano ah oo Turkiga aan joognay, uu annagoo dhalinyaro markaa wax baranna uu noo imaan jiray, su-aalana weydiin jiray, su-aalo markaas laga yaabo inay maskaxdayda xataa ka weynaayeen, laakiin isagu ay ka ahayd inuu mataqaanaa research dhaba sameeyo, dad kala duwanna uu wareysto. Marka xilligaas marka sharaf bay ii tahay inaan isaga aan wax badan aan ka faa'iiday, wixii aan sheegi kara marka aan Turkiga intaan joogayna aan ku dari jirnay. Turkiga kitaabkan saad arkaysaan, horumarka Turkiga iyo hogaaminta Erdogan, kitaab aada u weyn maaha, 228 page meelahaas weeye iyo 10 cutub. Sheekhu wuxuu ka sheekeynayaa qeybaha hore. Waxyaalaha iga soo jiita waxaa ka mid ah sababta uu buuggan u qoray. Wuxuu sheegayaa tusaale ahaan 2009-kii markii dib loogu laabto inuu Turkiga booqasho ku tegi jiray 10kii sano u dambeysay, isla markaasna uu xilligaas uu indha-indheynayay Turkiga iyo wax ka socda, iyo laga yaaba xilligaas inaan dad Soomaali badan aysan Turkiga aada u danaynayn, maadaama Erdogan annaga booqashadiisu ay 2011-kii ahayd. Marka waxaa jirta maqaalo uu xilligaa ku qoray Somali Talk, sida aad buug ku arki doontaan, 2009-kii, oo uu kaga sheekeynayo Turkiga iyo wuxuu ku arkay. Tusaale ahaan waxyaabaha marka waxaa ka mid ah horumarka dhaqaale iyo siyaasad ee wadanku gaaray sanadihii ugu dambeeyey. Marka Erdogan 2003-dii buu yimid, marka 2009-kii waa waqti 6 sano meelaha ku dhow, oo dabcan xilli waqtigaa ka horreeyeyna uu tagi jiray. Marka lixdaas sano isbeddel aad u xoog badan oo soo jiitay indhihiisa inuu arkay. Waxaa kaloo ka mid ah hogaaminta siyaasadda iyo maamulka sarreeya ee xisbiga talada haya oo muujinaya oo uu hogaaminayo Erdogan, iyadoo xisbiga iyo kawaadirtuba ay uu ku socdo dagaal guda iyo dibadda. Marka labada arrimood baa 2009-kii qoraaga uga muuqatay Turkiga. Qaybaha labaad wuxuu kaga hadlay isla maqaaladaas. Dabcan saddex maqaal, saddex qaybood bay ahaayeen. Qaybaha labaad wuxuu kaga hadlay tusaale ahaan silsiladda 2009-kii maalgashiga shisheeye iyo investmentiga dalkaas lagu sameeyey iyo heerka uu marayo. Sidoo kale wuxuu qaybta saddexaad kaga hadlay duruusta laga faa'iidi karo. Marka 2009-kii ayuu Sheekh Maxamed Idriis soo bilaabay inuu indha indheeyo Turkiga iyo tajribadiisa. Tusaale ahaan cutubka labaad oo kale wuxuu kaga hadlayaa waxyaabaha guud ahaan buug uu xoogga saarayo oo ani si gaara ii soo jiitay. Waxaa ka mid ah horumarka siyaasadda, horumarka dhaqaalaha, horumarka sancada iyo tiknolojiyadda, horumarka waxbarashada, horumarka kaabayaasha dhaqaale infrastructure-ka iyo horumarka caafimaadka. Marka buugga markaa fiirisa, marka wuxuu dul haabayaa oo ku wareegayaa qeybahaas kala duwan. Waxyaabaha muhiimka waxa kamid markuu horumarka dhaqaalaha si gaara uu uga hadlayo, sheekhu statistics iyo data soo xiganaya. Waxyaabaha marka soo jiita waxaa ka mid ah Erdogan ama xukuumadda Alcadaala Watanmiya, xafiiska maalgashiga ama meesha laga maamulo maalgashiga Turkiga waxay toos u hoos imaaneysay xafiiska madaxtooyada, oo qofka maalgashadaha ahi uusan soo marayn wasaarado kale iyo hay-ado kale. Marka si loo dhiirigeliyo oo caqabadaha markaa qofka haysta looga ilaaliyo bureaucraasiyada iyo mataqaanaa inay waqti badan ka qaadato inuu dalka maalgashi ku samaysto. Marka arrintaasna arrin darsi muhiima oo laga faa'iido. Waxaa laga yaabaa marar fara badan in iyadoo dalka la maalgashan lahaaba ijraa'aadkii maalgashiga iyo qawaaniintii iyo shuruucdii in qofkii waqti uga lunto oo isaga cararo. Marka waa darsi aada muhiim aan is leeyahay. Tusaale ahaan page 50 oo kale wuxuu ku leeyahay hadal muhiim ah: darsiga ugu weyn ee halkaa ku jira waxaa weeye dad qorshe iyo daraasad aragti ku socda, xukunka uu doonayo inay aragtidaas dalka iyo dadka lagu hogaamiyo. Marka in mataqaanaa ay ku socdeen qorshe. Tusaale ahaan sheekh wuxuu sheegayaa oo kale hogaamiyo qoraagu In inta aysan xukunka imaan ay miiska u saarnaayeen 300 oo mashruuc oo ay tahay in la maalgeliyo. Sana wuxuu soo buugga ku arki doontaan xog la xiriirta wadooyinku intee kilomitr bay ahaayeen, 6,000 oo kilomitr wadooyinka highwayga ah labada dhinac. Muddo kadibna inay gaartay 21,000 oo kilomitr. Marka waad dareemi kartaan. Wuxuu kaga hadlayaa caafimaadka, isbitaalladu intee ahaayeen, waxbarashada jaamacaduhu intee ahaayeen, and so on, iyo isbedelada ku yimid. Wuxuu si gaara cutubka afraad oo kale tartanka adduunka uu qoraa ka sheekeynaya adduunku tartan inuu ku jiro oo cid walbana ay tahay inay tartanka qayb ka noqoto. Marka cidina uusan Ilaahay awood gaara siin, cid walba ay tahay meesha iyadu isdhigto. Marka arrintaasna waa qodob aada muhiima. Qodobka meesha isleeyahay kulligeenna khusaysa waa Turkiga iyo Soomaaliya oo cutubka shanaad oo ani si gaara ii soo jiitay. Wuxuu ka sheekeynayaa dabcan qisada ama tad la socotaan imaanshihii Erdogan ee Soomaaliya 2011 oo ahayd markii ugu horreysay hogaamiye wasnigaas leh Soomaaliya yimaado oo kusoo jiida focuska caalamka. Iyo Soomaalidu ma ka faa'iiday, maxayse uga faa'iidi weyday? Halkaa marka waxaa ku jirta tabasho iyo in sheekhu ka gubanayo in Soomaalidu aysan u diyaarsanayn in dal Turkiga oo kale ah ay ka faa'iidaysato oo ay mataqaanaa khibraddii iyo tiknolojiyaddii iyo aqoontii ay ka heli, iyo weliba madaxweyne muslin oo usoo jeeda in markaas duruufaha gudaha markaa jira aysan noo saamixin. Marka halkaasna tabasho iyo waxaa ku jirta canaan iyo inaan hawshaas siday tahay aan looga soo bixin. Marka waxaa ku jirta qodob la dhaho rakaab xumada xukuumadda Soomaaliya. Marka waxaan isleeyahay waa usha ku dhufo, waxa weeye oo ah in dadkeennu mataqaana ay khaldaadka iska saxaan. Waxaa waqti ma haysto. Tusaale ahaan qeyb ka mida wuxuu ka sheekeynayaa Erdogan halgankii uu soo galay laga soo bilaabo intuu Erbakan la jaan qaaday toddobaataneyadii ilaa iyo axsaabtii kala duwan ee xisbigii Salaama, Xisbulfadiila, Rafaah, ilaa kii u dambeeyey Sacaada, iyo mataqaanaa xabsiguu soo galay iyo siduu ugu soo badbaaday, iyo dabcan inqilaabkii hadda u dambeeyey. Marka wadada marka ubax muusa oolin, waxa weeye dagaal baa lagula jiray. Dabcan kaasuu u dheeraa dagaalka dibadda, leannu Turkiga iyo mandiqada uu ku yaallo geopolitically reer galbeedku ma ogolaan karaan in cid awooddaas leh oo ka ideolojiya duwan oo afkaar ka duwan wadata, taariikh dheerna leh, inay meesha ka soo baxdo oo ay mataqaanaa taxaddi ku samayso hogaaminta reer galbeedka caalamka. Marka halkaasna caqabado badan ayaad ku arki doontaan. Cutubka sideedaad oo aan rabo inaan u gudbo, qoraal wuxuu ka hadlayaa astaamaha hogaamine Erdogan. Wuxuu kusoo koobayaa ilaa 9 astaan: aqoon diineed, aragti cad oo fog, xulashada wanaagsan, dabcan dadka la shaqaynaya inuu dad wanaagsan soo xusho, ammaano iyo hufnaan, aftahanimo iyo xiriir bulsho, soo jiidasho, mataqaanaa charisma inuu leeyahay, fulin iyo natiijo, dhagaysiga dadka iyo tala qaadashada, iyo mawaaqifta iyo siyaasadaha dabacsan. Marka buugga markaad sii akhrisaan waxaad arki doontaan iyadana cutubka 10aad oo kale Sheekh Maxamed gunaanad iyo talooyin oo soo jeedinayo. Intaan buugga akhrinayay ma ku arag sheekhu inuu ama qoraagu inuu Erdogan critique xogaa uu wax ka sheegayo ama uu leeyahay waxaas uu khalday. Dabcan markaad akhrisaan qaybaha hore waxaa arkaysaa inuu sheegayo inuu jecel yahay Turkiga iyo Erdogan oo uusan halkan dhexdhexaad ka ahayn. Marka qofku jecel yahayna waa ammaanaa. Marka maybe ciddii kale oo markaas iyadu kasoo horjeeda, waxaan arkay hadda xisbi nin mucaarada Turkiya arkaya dhahaya Erdogan dhowrkii boqol oo sano u dambeysay jabkii u weynaa buu noo geystay. Marka maybe mucaaradka Turkiga ayaa laga rabaa inay critique, laakiin innaga ka Soomaali ahaan inaynu mataqaanaa wixii wanaaga oo mataqaanaa ku jira halkaas inaynu ka baranno. Take out marka waxyaalaha buugga ka qaatay ugu dambeyn haddaan soo koobo waqtiga haya, waxa weeyaan sheekhu wuxuu rabaa horta inuu muujiyo inuu ka xun yahay inayna Turkidu siday noogu soo jeedeen ayna uga faa'iidaysan. Taas waa qodob ayna tahay in hadda kadib ba laga fekero. Arrinta kale waxay tahay in bulshooyinku ama ummaduhu xaaladda ay ku jiraan ay ka bixi karaan oo aysan cidna ku khasbanayn fashilka haddii la helo hoggaankii ka saari lahaa. Oo dabcan Sifaadkii hogaamineed leh, sifaadkaas oo ah sifaad bulshooyinka dhan ay wadaagaan. Sunan kowniyaa jirta, cidda qaadatana ay mataqaanaa ku badbaadayso. Marka waxaan is leeyahay inahaas ayaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.